Wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Mudane Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh Al Cadaala, agaasimaha waaxda shaqaalaha iyo tababarada, ayaa maanta si rasmi ah tababar si ficil ah loogu bedelayo wixii ay soo barteen uga furay Wasaaradda Warfaafinta ardada barata kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda. Agaasimaha guud ee Wasaaradda Warfaafinta, Cabdiraxmaan Yuusuf Sheekh, ayaa furay munaasabadda, waxaana uu soo dhoweeyey ardada barata kuliyadda saxaafadda ee Jaamacadda Ummadda iyo maamulka jaamacadda oo goobjoog ka ahaa madasha.
Aniga doorkaygu waa inaan idinku soo dhoweeyo wasaaradda. Soo dhowaada, wasaaraddiina ayaad joogtaan. Farxad ayay noo tahay jiilka cusub ee saxaafadda Soomaaliyeed ee ah kuwii ugu horreeyay fursad u helay inay Jaamacadda Ummadda ka baxaan ama ka bartaan saxaafadda muddo dheer kadib in ay halkan joogaan.
Hormuudka kuliyadda saxaafadda Jaamacadda Ummadda, Brofesor Cabduqaadir Maxamed Dhicisow, ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay tababarkan maanta u furmay ardada uu hormuudka u yahay oo socon doona muddo 6 bilooda.
Waxaa runtii farxad gaar inoo ah haddaan nahay magaca Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka kuliyadda saxaafadda, in aan maanta aan marti idiin nahay. Actually, marti idiinma nihin, sababta waxaa idiin keenay mirihiina mustaqbalka. Waa beri xooggii dhiiggii cusbaa oo wasaaradda kusoo biiri lahaa mustaqbalka, insha Allahu tacaala.
Brofesor Khaalid Macow oo ah guddoomiyaha guddiga warfaafinta Golaha Shacabka Soomaaliyeed, bara sarena ka ahaa muddo dheer Jaamacadda Ummadda, ayaa ka sheekeeyey wariyayaal Jaamacadda Ummadda wax ka bartay oo tusaale fiican u noqday saxaafadda Soomaaliyeed.
Iyo odayaal oo khibrad badan qabay yaa lagu aasaasay kuliyaddaasayta. Ayagaa base u dhigay. Annaga macallimiintii meesha nimid waxaan niman markaas jaamacadaha dibadda kusoo takhasusay, laakiin wax badan baan ka baranay, wax badan yaan wasaaraddan ka baranay. Wasaaraddan waxayna iskuul bayna u ahayd. Nimankii joogay waxay ahayd niman khubaraa ah oo maxaan ku nafsadooda u hibeeyey saxaafadda.
Wasiirka hore ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda, Yuusuf Garaad Cumar, oo ah waaye arag saxaafadeed oo muddo dheer ka soo shaqeeyey laanta afka Soomaaliga ee BBC-da, ayaa ku ammaanay ardada kuliyadda saxaafadda Jaamacadda Ummadda inay leeyihiin aqoon guud iyo mid saxaafadeed.
Anigu rajada aan qabay markii aan tegayay jaamacadda iyo dadka aan la kulmay, waxaa aada u sarreeya dadka aan la kulmay. Dad aqoontooda guudna dhisan tahay, midooda saxaafaduna dhisan tahay, horena usii socoto. Sida loo sheegay, hormuudku u sheegayna mintid ah, u sheegay hormuudku mintid ah, niyad weyn haya. Marka meel fiican oo wax laga bilaabi karo oo team aad ka xulan kartaan oo idinla shaqayn karaan, ama part time ha noqoto ama full time ha noqoto ama mustaqbal ha noqoto, meel aad dadka kusii kala calaamaysataan ayaad meeshan ka heli kartaan.
Ugu dambeyn munaasabadda waxaa ka hadlay wasiirka Wasaaradda Warfaafinta, Dhaqanka iyo Dalxiiska, Mudane Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay aqoonta.
Dal horumar ma gaadho haddaanu wax baranin, dadkiisu haddaanay aqoon lahayn. Anigu haddaan taladayda waa la qaataayo, golaha wasiiradan ku jiraa, in badanna kusoo jiray, duruufo uun baa celinaya in la qaato. Haddiiba aniga aan go-aanka ugu dambeeya lahaan qarashka dalka oo dhan waxaan gelin lahaa waxbarashada, waayo qofka markaan wax baro, it's not necessary in anigu wasaaradda warfaafinta shaqo ka siiyo. Meel kastoo adduunku shaqo ka helaya. Soomaaliduna dad dynamic ah oo fiican, maskax furan, entrepreneurship, maskaxiyan business minded weeye. Ina wax la baro un baa Soomaalida loo baahay.
Ardada tababarka loo furay oo gaaraya ilaa iyo 49 arday ayaa kormeer waxaa lagu geeyey istuudiyayaasha Raadiyo Muqdisho iyo Telefishinka Qaranka. Liibaan Cabdicadow, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.